Ninkaas xarigiisana aan ka xunnahay in maanta lasoo daaya, aad ugu faraxsanahay. Aan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo, xiisad ay wajahaysa Doolow, ciidamo dowladoo la keeni doono Doolow iyo kuwa Jubbaland oo heegan buuxa galay, dhaqaaqyo ciidan halkaas ka jiro isdiidan iyo mid siyaasadeed ayaan soo gudbi doonaa. Jubbaland iyo dowladda xaggee kala marayaan, madaxweynayaashooda xaggee ku dambeyn doonaan, shirkooda xaguu ka dhici karaa, ayadana waa soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee Raila Odinga oo markaasi meydkiisa la keenay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dhanka iyo waqooyi bari iyo xiisada ka taagan Samaroon oo iyagana kacay oo markaasi aada u xanaaqsan ayaa la arkay warbaahinta la hadlaya, ayagana waa soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey dhanka Etoobiya, Eritrea, dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay kala marayaan. Barnaamij shargaree melfo gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa horta gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, xiisadaa ka taagan. Shalay waatii uu isku dayay ninka la yihahda Khaalid inuu ka dego, Sahal Cabdullaahi Cumar ee Khaalid loo yaqaano, inuu ka dego magaalada Doolow, kadibna risaas lagu riday. Risaastii markii lagu riday, diyaaradiisii waxay ka degtay dhanka Etoobiya, Doolocaddo ayay ka degtay oo dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayayna saraakiil Itoobiyana kula shireen, waxayna u sheegeenba in ay ciidamo soo wadaan, ay doonayaan in gobolka Gedo amniga wax ka wada sugaan. In xaaladdu marka isbedel ayay halkaas noqotay oo Axmedow waxaa umalaysaa in dhanka Etoobiya xoogaa loogu guuleystay oo ciidamadan iyo barnaamijkan lasoo wada iyo gobolka Gedo iyo xiisad kale. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu ka shakisan yahay? Wuxuu ka shakisan yahay asaga iyo Axmedoobe inay heshiin waayaan oo markaasi baasha ay ku laabato New Jubbaland iyo howlo kale, taasuu ka shakisan yahay. Marka wuxuu doonayaa inuu Doolow macnaha gacanta ku dhigo, ciidamada Jubbalandna heegana galaan. Ninkii Lafey ahaa waxaa la sheegay inuu hub aruursi iyo diyaar garow weyn oo ka wado, sheegayna inaysan Doolow ciidamo dowladda aysan imaan karin, inkastoo la yaaban yahay saraakiisha Itoobiyaanka ah oo aada ula socdo ciidamada dowladda iyo hay-adda NISA ee halkaas saraakiish ka socotay iyo taliyihii lugta oo halkaas gaaray, in ciidamada Etoobiya inay soo dhaweeyeen uu la yaaban yahay. Marka wuxuu leeyahay, warniyahow, halkan waa nagala soo maray, Axmedoobow, Abiy hadal, xaaladdu waa adag tahay. Marka xaalad jahwareer halkaas ka jirto, wuxuu marka laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobena inay kulmaan, doorasho ku celisan Axmedoobe inuu qabsado oo mar kale haddana inuu isku caleema saar ay dhici karto ayaa markaas lasoo sheegayaa. Oo inta badan dowladaha dariska iyo Imaaraadka iyo dhammaan waxay doonayaan in Axmedoobe uu sii joogo Jubbaland oo markaasi New Jubbaland aan la sameynin. Marka keliya waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay qasab tahay in doorashada lagu celiyo. Haddii taas ay rabto in, maxaa la yihahdaa, New Jubbaland la joojiyo, waa in doorashadii lagu celiyaa. Taasay dowladdu taagan tahay. Marka halkaas xiisadu maraysaa, wadahadaladooduna waa socon doonaa sida la sheegay maalmo soo socoto, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Ninka arkaysana wariyaha ah, Kabtan Cabdul, waa nin markaasi youtuber ah oo caan ah oo markaasi muddo ku dhex jiray baraha bulshada, marka waana nin markaasi dadaal badan oo nin waxawaaye aada u hadlo, laakiin dhaliil uu leeyahay waxay tahay dadka ayuu si qaas ah shaqsiya u caayaa, taasna waa laga fiican yahay. Inaa personal attack samayso wax saxa ma aha. Ninka la yidhaha Siciid Deni oo marmar mulaaxa ku sheegay iyo Xasan Sheekh oo caayay iyo Axmedoobe, dadka siyaasiyiinta o dhan u galaa. Marka qofka shaqsiga inaad u caayso sax ma aha. Siyaasad qofka waa ugu soo horjeedi kartaa. Aniga waxaa waye qabiil shaqo kuma lihin. Marka youtubers aan nahay, qabiil hebel asaan iyo qabiil hebel anta booti iyo qabiil hebel macnaha saan yeelay, waxaa siyaasadda guud iyo waxaas waa laga sheekeyn karaa. Laakiin waxaa keliya la diidan yahay Siciid Deni waa waxaas, maxaa la yidhahda, waa nin xun oo doofaar oo eyo, waxaas ma dhihi kartid, nidaam maaha, sharciyan uma leedid xaq inaa qof personal attack ku sameyso. Marka dad badan oo sameeya way jiraan oo markaasi saaxiibka Furgud uu kamid yahay, waan dhaawarniyo jooji baasha oo personal attack lama ogola. Xasan Sheekh haddaad kasoo horjeedo, siyaasadiisa ku dhaliili kartaa, nin hebelaa ka fiicnaa ay dhihi kartaa, waa in la bedelaa fiicnaan leed waa dhihi kartaa, laakiin ma dhihi kartid Xasan Sheekh waa doofaar, waa tuug, waa waa kan. Adduunkana ma ogola. Donald Trump siyaasad ku dhaliili, laakiin ma dhihi kartid Donald Trump waa nin nijaas ah, ma dhihi kartid, lagama yeelayo, horaha xabsiga linta ku cabee. Marka Kabtan Cabdun waxaa usoo jeedinaa inuu personal attack wax la yidhaha iska daayo. Qabiilkaaduna waxba kuma taray, qabiil kalena waxba kuma tarayo. Si guud iyo siday wax yihiin meeshay rabto ha u janjeerto baasha, maalinba qoladaa rabta la jir, maalinba dhinaca rabta ugu dhig haddaa rabtid, laakiin wax personal attack la yidhaahdo cayn. Axmedow weligay ma caynin, Xasan Sheekh weligay ma caynin, Farmaajo weligay ma caynin, madaxweyne maamul goboleed Qoorqoor weligay ma caynin. Weligay madaxweyne aan ku xadgudbay oo markaasi aan caay ma jirto, shaksiyan uma caynin, qof wasiir cay ma jirto. Waana wax nidaama ma ahaba inaad qof cayso, personal attack kusoo. Marka Kabtan Cabduun waxaa u sheegayaa in lagu soo daawo ku faraxsannahay, laakiin dadka shaksiyan ha u caynin. Dani intaasoo mar aad caysay, marka maadaama nin deegaanka taha lagu cafiyey, haddaan deegaanka ahaan lahayn laguma cafin lahayn, saas leeyahay. Marka si walba hataba intaas waa ka gudbaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo meesha la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka weli shabaqee lasoo dhigaya. Ninkii maxaa la dhahaa Cagjar ahaa weli arrintiisi toosa uguma soo hadlay, intii oo sheegay oo keliya ayuu ku ekeystay. Dowlad deegaanka 150 aan leenahay, dadka deegaankana way diidan yihiin, waxay halkaasi xiisadaas ma suuragelayso, waa la isqiyaamayaa, mana ogolin in dhulkeena Abiy Axmed iska qaato. Abiy.
Waa ninna dulminayo, Oromo ah oo dhibaato badan nagu haya. Marka ma ogolaan karnay leeyihiin in dhulkeeni uu qaato, in shidaalka iska dhurto, macdintii baarto, cid ka hadlaysaana aysan jirin, noo suuragal maaha. Marka qorshooyin waaweyn ay shacabka dowlad deegaan ku maqan yihiin, waana laga yaabaa in markaasi odaga oo baxar lagu halagalo Abiy Axmed, maadaama dee ninkan cadowtooyda oo badsaday. Cadowtooyada waxaa waaye Tigrayga cadowtooy ka samaystay, wuxuu cadowtooy ka samaystay nimankan kale ayagan maxaa la yihahdaa Amxaarada, dhammaan Elitrio ka samaystay, Soomaalidii oo hadda ku daray. Soomaalida hadda waxaa waye cunaha go-aanba ciil, waxay leeyihin Abiya inkaar qabe, waa kaas annaga dhulkeena usoo dhigtay. Marka xaaladdu ma sahlan, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Samaroon hubkii ayay mar kale soo celiyeen, jabhaddii ayay mar kale soo celiyeen, waan dagaalamayna ay leeyihiin. SNM iyo waxaan Somaliland na wareerisay, halgan ayaan gelaynaa. Xaaladdu ma sahlan, dagaal kale iyo xiisad kale iyo hub kale iyo dhaar kale ayaa ka bilaabatay. Beesha Samaroon hadda waa kacsan tahay. Marka kolba dulmiyay tabanaysaa oo maalmo dhaweet waxay isdagaalsanaayeen beesha Ciise, taasna waa laba beelood oo derisa oo ayaga ka heshiin kara oo wax saas usii weyn maaha. Laakiin waxay aada wax uga tabanayaan SNM iyo beesha maxaa la yidhahdaa Isaaq ayay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin dulmi gooniyahay nagu haysaa, suuragalna ma ahayn, waan ka dhiidhinayna, waan ka dagaalamayna. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyso iyadana xiisadaasi ka jirto dhanka iyo Seelac iyo Lughaye waa arki doonaa, iyo Samaroonka oo Boorame iyo duleedkeeda hubka aruursanaya oo diyaargarow weyn wado, meesha ay markaasi ay wax ka tabanayaan kolba ayagaa sheegi doono, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Cergaabay dhulkaasi waxaa leeyahay beesha Naaleeye Axmed oo ka tirsan beesha Dhulbahante ayaa ku biirtay wadahadalkii Warsangeli iyo u dhexeeyay nimanka la yiraahdo Somaliland. Halkaasi marka waxaa leeyahay ciidan waxaa ku qulqulaya beesha Naaleeye Axmed oo ka tirsan Dhulbahante oo ayagu wax ka dego magaalada markaasi Ceerigaabo. Waxay leeyahay marka nabad inaan wax ka qaadano ayaan doonaynaa, magaaladan wixii Somaliland iyo waqooyi bari udhexeeya waa naga gooni, laakiin anagu dhulkeena inaan degnaan rabnaa, dib ugu laabano. Sidaa daraadeed waxaan rabnaa marka wadahadalka inaan qayb ka noqono. Marka beesha Dhulbahante gaar ahaan Naaleeye Axmed waxay ku biireen wadahadalka Somaliland iyo markaasi udhexeeyo dadkaasi beelaha Harti u dhashay sida Warsangeliga iyo Dhulbahantaha oo ayagu markaas wadahadlan lahayn. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa haddii ay heshiiyaan iyo haddii isku soo dhawaad ay sameeyaan, intaba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu leeyahay. Haddii aan tagno dhanka iyo Itoobiyada sare, weli waxay ku dhegan yihiin Eritrea. Waxay leeyihin Eritrea waa soo gebagabeyneynaa. Dowladda Etoobiya weli waxay ku andacoonaysaa inay dhabarka ka toogan doonto Eritrea ayna ka adkaan doonto wixii Masar iyo qolooyinka taageeraya. Dhammaan doodo fara badanaa jiro. Dowladda Mareykanka waxay soo saartay baaqi nabadeed oo ah in si deg dega xal looga gaaro webiga Niilka oo markaasi laysku haysto. Waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in mar walba webigaasi laysku haysto, loona baahan yahay xal nabadeed ee aan loo baahnayn dagaal. Marka waxaad dareemi kartaa inay dareemeen dhaqaaqyada markaasi u dhexeeya Etoobiya iyo Masar, maadaama madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu tegay dhanka iyo Sharmashiikh ee dalka Masar, uuna kaga qayb galay kulankii laisku soo dhaweynaya ama lagu heshiisiinayo Falastiin iyo Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay sidaasoo kaleeto in nabad ay ka dhacdo ayaan doonaynaa webiga Niil oo markaas is afgarad laga gaaro, inkastoo arrintaasi marar fara badan lagu guuldaraystay oo u suuragelin weysay dadka inay markaa ay ku guuleystaan in labadan dowladood ay isfahamsiiyaan. Xitaa Suudaan ayaa ku jirto oo webiga naftigeeda qayb ka leh oo iyadana wax ka isticmaasha, saameynaysana biyo xireenkaasina uu aada u saameynaya. Si walbay ahaataba waa arki doona wax kasoo kordha dalka Suudaan. Weli dagaala ka socdo. Waxaa la arkayay markii dagaalada ay dhaceen lacag Soomaali loo daawacay oo waxaa jirtay Soomaaliya ee markaasi ay lahayd lacagtaasa marka baraha bulshada aada markaasi loo soo geliyay iyadoo jawaano ku jirto ayaa waxaa leeyahay nimanka dacmu sariica inta bilaqaysteen ay duurka iskaga daadiyeen oo meelaha ay wareegaysaa. Dee lacag dee meel iska taalo oo maanta saxiix aan haysanin oo dalkii aan ku laabanin oo Soomaaliya aan la geynin, waxa micnay sheegaysa male. Marka lacagtii waxaa laleeyahay waa meelahay wareejinayaan Uganda iyo wadamadan kale dariska iyo kulli way soo gaartay iyadoo la wareejinaya. Waxaa la dhahaa baabuurada iyo dadka waxaa leeyahay lacagtiina waa Soomaaliya ku qoran. Dee maantana cid markaasi soo qaadayso maanta dhehayso seexyada iyo sharciyada adduunka hala marsiiyo oo lacagtaas hala isticmaalo, qof dhehaysa ma lahan. Marka Soomaaliya lacagteeda waxaa waaye awalba sarif ma haysan, EVC a iska haysata hawada oo wax walba iyada markaasi looga dambeyn jiray, oo hadda wax kastoo dhaco EVC la ku tuuraysaa. Lacag Soomaaliga waa dhimatay. Marka cid hadda ku maqan ma jirto, waana arki doonaa. Inta badan waxay wareegaysaa baraha bulshada iyo xaafadaha iyo meel walbaa la gaarsiiyey lacagtii oo iska warqad uun ah. Marka wadankii dagaala ka dhacay, sidii Soomaaliya kusoo heli karta lacagahaasina meeshii waa kasii baxaysaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa xiisada dagaal u dhexeyso dalka Suudaan, nimanka dacmo sariica weli dagaalamaya iyo meesha ay ku kala dambeeyaan gobolka Gedo iyo xiisadooda meesha ku dhamaata. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree Belf Garsiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amanillah.